Qalbi, soo dhowow, gurigaaga cusub ku soo dhowow.
Waa dhowahay, xaaji.
Ha xishoon, si fiican u soo soco.
Baaba,
xafladda arooska ilaa haddaa wada daba socotaay, maxaa kugu dhacay?
Maandhow, yar yar isguursadaa tiina, waa idin hubsanaya ilaa guriga ka tagtaan inawada.
Haye haye, soo soc, soo soc, xaaji.
Soco, aabe.
He baaba, guriga waana keentay baaba, bes he.
Waa gartay.
Iska baxee marka waayaay, aniga gabadhaada maxaa naga ka qabanay?
Baaba, waa baxayaa gawdhe. Gabadhan waa igu culus tahay, ma garatay?
Sax.
Tartiib yaa.
Haye baaba.
Haye baaba, tartiib yaa.
Hay hay, insha Allah guul.
Tartiib yaa, gabadhan tartiib yaa aabba. Haye, bye bye baaba.
Hee.
Tartiib yaa, hadda tartiib yaa, waa igu culus tahay, kama kaftamo. Maandhow, waa ku baryahay, tartiib yaa.
Tartiib waaye.
Hadda tartiib.
Wiil haddaan dhalo tartiiba u Oday waa iska kaftan badan yahay, qalbi.
Tartiib maandhow.
Tartiib hee bebi.
Haddana adiga wah.
Seedi, tartiib yaa. Seedi, tartiibkaaga yaa.
Hay, tartiib yaa, ma tartiib.
20 sanaan ku ducaysaa, ilaahow dhinacayga lasoo seexdaa. Kuwaan hadda kadib waaba koreenba, ilaahow wax sahal.
Hooyo.
Hooyo. Abshir, wax khayr qaba sheega wiilashaydii.
Hooyo, khayr lee jiro hooyo.
Khayr baa jira.
Khayr badan hooyo.
Khayr wadooyin waa inku barbaaray waa Iye.
Maasha Allah.
Hooyo, waa weynaanay.
Sax.
Waa markaan nagu nasalleed anigi wiilkaaga Cadnaan.
Sax waaye hooyo.
Sax waa hooyo.
Ka waran haddaan oday isku facaatiinoo jagjaga
Jawaabanaata ah
kuu guurino hooyo? Way xishootay hooyo.
Xishootay.
Haye, Allah Allah, hooyaday goormay ugu dambaysa arko?
Waa ducaysana maanta, Luqmaan.
Anoo 80 jira inaan boodboodahay u kalifinina.
Maya hooyo, iska fadhi.
Ma doonnaa hooyo?
Maba haydiin miyaa?
Waa haynaa, diyaar waaye.
Waa haynaa hooyo.
U soo yeera.
Waray jiibinin oo ay ceebayninay u kaasabal bariga fuqa bal eelkani fariisi.
War odayahow, tartiib hana u jabine.
Xooya, odagan cutushkaada ii keenteeno wiilashaydii.
Hooyo.
Luqmaan.
Hee hooyo.
Hooyo, ma isbitaalaad i moodeen?
Hee, maxaa dhacay?
Naedhe.
Haytaa noloshaan leclecey.
Bal maqal.
Hooyo, midka roon waa soo weynay.
Iiga bixiya guriga.
Waryaa, anaad ileedihiin gabaran ku siiyayna inta ii keenteen duqdan aad moodisa jaayada askar ka dhammaatay lufada xarig lufada.
Ma hooyadeena saas dhehe?
Asaga ma ka taqaanaa qobtan xala qobba ku daadi?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
War maxaa haydeen?
Waa talawada tuuga.
Iidhi barooja gacanta ka qaad, gadaalii geli.
Gacanta waa.
War baa ka joogtaan?
Ka qabo.
Nin wax laga qaati maayo, jooga. Mana xoliga qaateen?
Maxaan kaaga qaadan weyne? War waa qaadanaynaa, ma naga taga masalkaan gaarinaa.
Haddaanan ri kaa dhigin waxaa sheegay been waaye. Mana xoliga qaateen maanta? Haddaanan ri idinka dhigin inta iga samar oday xunkaa.
Yaa ri ka dhiga? War iga faqayaan taataqine. Waa sixiroole.
Muqsaan ri kaa dhigo.
Adi maa riiga dhigi karo?
Hadda muqtusaa.
Erida dhigi kartid.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War muxuu sameeye?
Haye, weliba ri sawir ah makaa dhigi. Aawo adago xunkaa, kaala meeshaan waxday. Haye, meeshaan fiiri, maxaa ujeedaa?
War see alla kuu galay qofka seed yeeshay?
Ma ujeedaa ri ka dhigay?
Taleefankaaga qabso, orgeyga dhig bobsi, hadda orgeyga dhig.
See yeele?
Sidii orgi yeeli jiray.
Alla Cabdi baa la leeyahay. Alla Cabdi.
Ha ooyina ee xooga ooya. Aamusa, aniga ayaa xal haya. Moobeelkiisa ayaan wici doonaa. Saaxiibayaal, weydinka ogaa inaan nin buuranahay oo xoog u cayilan. Kadib digtoor ayaan u tegey oo wuxuu igu yidhi, haddii aad doonaysa inuu buurnidani kaa godo, maalinkii 5 kilomitir orod, isbuuc kadibna igu soo noqo. Isbuuc markii ay ka soo wareegtay ayaa uu digtoorkii ila soo hadlay oo igu yidhi, kumee? Adna waxaan ku yidhi,
Noo sheegdee.
Dee noo sheeg halkee joogta, se maxaa lagugu dilayaa? Adna waxaan ku yidhi, sidaan u socday Liibiya ayaan gaadhay oo magafa ay dilaya.
Walaal, iska tagaadu, fasax baa tagaadu waalantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaa taal waa salaameyna asxaabta ku xiran walaalkay Xusni. Calaa taal walaalkay almost waxaan ugu dhiman calaa taal 100,000 keliis maa dhammaanteen waay 80,000 hadda marwaya, almost 20,000. Video ka xigo 100,000 gudaadee raaya Amiir.
أنا team أمير مو هدلاي team عادي، team أمير هلا يا فاهم. Waxaan leeyahay Ani mahadlaya waxa waa ogtiin waxaas oo maaragtay oo aa sheegaya maahano. So walaalkeena Xusni waxaa rabnaa inuu maaragtay dhaqso uu ku gaaro 100.
Aad maxaa filanay?
Horta aniga waxaa waaye caawa maadaama aa best lamaane in Malaysia aa qaadeen, waxaa filanaa one day ina lagu gaarsiin karo.
Teamkeena guys, let's go marka.
Calaa taxaal almost 100 dugsiyo gaaro waxaa ka rabnaa meeshaan 100 iyo dhowr calaa taxaal rabnaa.
Waa aaminsana saaxib kala ilaabo.
Shiikhow.
Shiikhow. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Waa fiicanna.
Nin naagahana wadnaa inuu meersidaan rabnaa. Antaraa wataa.
Antaasaa wataa.
Waa isla madow yihiin.
Lama lama kun waay. Ninka 2,000 waa laa qofkii.
Waxaan anagu la soo dhuminay qaalisiyaan.
Aniga naaga waa la soo dhuminaaye.
Maanta khaalid dhigtgeda. Discount samee shiikhow, maxaa kugu dhacay?
Haa, hadda meel foga ka imaada degmada jir. Saas deeta hal xal arrin aa lagu samey karaa discount.
Hay, maxaa xalka?
Inaan naagaan idin kala bedelo.
Yaa xaaskayga hore waa ku salaamay.
Waraa maxaa kaa qaldan? Edib ma liida afkaaga subso.
Qoftaan hortaada qabi jiray caad iska dhigniyo. Reereebkayga cunaysaa.
Baby, ninka hore waa iska dhaafay, dheydkiisaa dhacay.
Hay ikistii xaaskii hore waa ku salaam.
Haa, see tahay?
Waxaan aqoon ma u leedahay.
Hortaay marwiyi eedays dejiniyo.
Sax, ninkayga hore waaye, update-kii u dambeeyay adiga ah.
Dumaashidee.
Dumaashadee maxaa ka wadaa micnaha?
Walaalkay qabi jireno.
Walaalka ma qabi jiri?
Haa.
Aad magaalada dhan aaba ku qabtay bay macaawin ahaan baa kusoo gashay micnaha.
Dadka ma ifahmayaan. Waa guuri, waa guuri, waa guuri, inaa guurina danta ay u qasabtay. 90 tuuslim ahayneena. Bisinko, bisinko, maxaa kugu dhacay? Ani TikTok waa ka guuri, YouTube waa u guure.
Isdeji, isdeji. Ah ah ah, ka guur, ka guur, iga halmayn gaarsiin waaye. Waxay warka badan naga aamusaadi.
Maxaa hadalku uu celinaya? Runteed waaye.
Maa hadda YouTube maa la wareegtay?
Haa.
Yes, TikTok anaa la wareegaad ka bacdi.
Aqli badan TikTokee kale.
Manuutuutuuga iska bax. TikTok hadda ka bacdi ani manaala la wareegeeno.
Aqli badan dadka TikTok jooga inuu YouTube-ka imaadaa lee rabe. YouTube-ka barofeelkoo saaran yahe, subscribe na soo dheena, soo booqo.
Fiiri, qalbi intii uu sii sugiyaa. Qofaa sheekaysan, qofaa salaamiya.
Haye, waa yahay.
Iye, naagta cusub ee guuxay soo aroosataa maahano? Ninkaas aqoon fiican ma uu liida oo maleena.
Iga dabagee. Isbuuc la ishukaansanay, horaa iska aroosnay, waxba kama ogaa faarihiisa.
Naa ninkaas waa shabeel naagood, qiil waa daneyste. Kaasni makuu noqdo madiida ninka shukaansada xataa waaye.
Abaayo, wallaahi dhe miskiina oo maleyna, anna masaakiinnimo igu gaaday.
Intaasaa kusoo sheegayo dhan ma aragtay? Hore uu ahaa jiri, laakiin hadda nin wanaagsan oo fiican uu noqday. Laakiin hadda waa kalsoonaan kartaa, baari waaye.
Haddaa hadda inaa wanaagsana aa ogtahay, wixii xumaanta maxaa u daba socotaa marka? Xumaantii maxaa u sheegay?
Raali ahoo, qalad wuu dhacaa abaa. Calaa kulli xaal ninkaan nin wanaagsan waaye.
Qabow qabow waa jiro.
Wargogoa jirta walinka dambe walinka fayliya. Naanta lagshanti.
Maya, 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 makiin sheego.
Ama adin rar laangta batahe. Arigana.
Ay kiin sheego.
Ah, walaalka ahaa sheeg. Haddana may hadhow ha sanad guurida oo Koonfur Galbeed. Fahanday?
Meel kala oo gadhi ah.
May ka daari weel miidiya walaal miidiya.
Nabad mado.
Muslim wareeriya taaba.
Nabad.
Wadeed.
Intuu waa keenay.
Ari may meelun company kale baa shanteed.
Meelu finaanad.
Habe mar gale walaalo.
Intuu waa ka eri. Ay nooc finaanada Maya.
Igada tafaqayteed.
Finaan la kingili.
Finaanadu nooc ku leeyahay.
Maya, maya, nooc noocyaal badan talan noo king ma dhangan haba.
Macquul mee.
Haba.
May kala may dadkan tusurung may inta shanti oo hormar sidii aan lay iskogay.
Adaaw.
War hal hado.
Bisraana bini aadan qaldamay iyo dhan qaaday.
Kigaaday. Murkamud.
Hooyo, ka sheekee diraca soo gatay. Soo farxadaada ma aha. Alla, boorsadaana waa boorsadii waagaa dhooci lahaa aabbahay anka isshukaansan jirna meelaa geliyey. Maalinta arooskaad boorsada inaa soo baxsadaa rabo buslee leedaa. Haddaana jafaa ducadii waa lee aqbalay gabadhayda qurux badan. Sug ku jir qadka saaxiibteedaa la hadlooyaano. Waxay dhahday waa u sheegaa dee arooskii wixii ka dabgeynaya mahano. Waxay u dhahday ninka ma joogaa ma soo maqan yahay? Saas waxay ku dhahday ninka ma joogaa ma soo maqan yahay? Naya, anaa ku dhalay, anaa ku dhalay. Ninkuu maqan yahay ku dhehe, laakiin ninkee waaye ninka maqan? Ninkee waaye? Taajirtu taajir, bilyaneer woo dhaafi, milyaneer oo noqday, milyaneer oo noqday. Mideeda kale waxaa ku dhahe boorso dahabaa laga keenay. Wax naaya naa been maa kuu tilmaama ani hadda maa been kuu kala sheegay, anaaba ku dhalee. Boosaa lee gaday, dahabaa lee keenay, adduunaa lee keenay. Haddana inaad soo libisatid bugti ku taalo yaa 25 mar intaa maray, 25 mar intaa maray, anina iisoo bixi wixii habar magaalka joogay sanka anaa ka gelinaya. Hooyo, waxaa ku imaadeen maamooyinka xaafadda labada inta dee maamooyinka xaafadda ku imaadeen. Kaale hela hadal, albaabkii tuuran yihiin, wax loo soo sheegay mataqaanaya ookiyaalayo kaa dhici. Tartiib tartiib habartey. Waxaa dhehe hooyadee mashquul waaye, lacag xisaabsay ku jirtaa, adine boos in lagu gaday dahabka adduunka, nolosha adduunka. Mideeda kale waxaa iloobi ninka inuu diyaarad leeyaho maalintii oo aniga Ameerika dhac, maalinteeda kalene Maraykan aan ka degoono, ha ka iloobin. Una tagay, waxaa ku dhahda hooyadii xisaabay ku jirtaa dhimaanta, waxaa waa dheh guriga habarraala joog, adduunaa joog ku dheh. Dahabkan gasho marka albaabka ka furays, dahab laan ha bixiyaa, dahabka qoorta gasho, bacweynan albaabka ku fur. Baati no baati fuu naga soo dhamaaday be baati mihili qofkii albaabka soo kara dirac bidiraca ka daran albaabka. Maxaa anaa ku joog mugdo anaa ku dhalay. Hooy, waxaa soo been ma sheegi karibe, hadday idhahaan itusi kabaran, waxaasaa laygad hebelow baa la yeel, kiyaa la yeelay waxaas. Hadday idhahaan kabar cadeen aabana tusi waxaas, saase inay dhahaan ka baqooyahay. Cadeen keen marka lagu dhahay, aniga maxkamadda shuutamaa fadhinaa marka lagu dhahay wixii dhan oo lagu qabta keen. Maxaa adi bini-aadan u qancine? Maxaa bini-aadan kaa galay? Adduun hadaarid qof inaa u fahamtid xoolaa leeyahay iyo boosaa gatay iyo degadaa wax iisoo degay iyo heblow lay dheh, saan albaabka lagugu soo safanaa ku jira. Mardhaaxa waa ii fahamtay inay adika inay heesatahay jooga. Haddee keenaa lay dhahaa, cadeen se u keenana cadeen? Aniga maxkamad ma joogin, afkaana leenaan afkeenaab cadeen noo eebay. Afka makaa hadlinoo ani afka cadeen iyo maxaa maa weyn ayaa qof weyn oo been sheegaya intay ku aragtay. Please, waxaa kaa codsanayaa inaa isoo follow garaysid hada follow ku waheen. 100,000 waxyaraa nooga dhiman inaa igaarsiisiin. Gabadhiinii baa ahay, cimaamada igu tuura. Okay, hooynimana saa ku ahay, duqnimo aan ayay korisa ahay, saas darteed aan u jeclaa inaa ayay iska dhigo. Ayeeyaa isoo korisay, maadaama ayay isoo korisay tusbaxaan saan u dheer ee wada jirtay, waan iska jeclaa qaabkaas. Marka isoo follow garay, kumilinkii taawo, adreskii taawo, maa lihi jiray heblo ii taawo, qaybta jiliinka saa ku ahay. Meeqaasay laheed iisu sheeg.
Xalane, ereygan Xalane wuu nagu badbatay. Soomaali fara badanaa isweydiisay, xitaa dadka Muqdisho degan, waa Beri, Xamarweyne, Shingaani, Buuluxuubey, way fahmi laayihiin niyo xalanadan maxaa ka socdo. Qof Soomaalida hadaa tahay, gelisteeda waa kugu adag tahay. Haddaa gelaysidne waa in muddo saacad waa inay ku baaraan. Laakiin xaqiiqda dhabta ah ee Xalane ka socoto lama ogo inta badan. Madaxdeena afkooda kama maqashaan. Madaxweynaha wuu iska ilaaliyaa inuu ereygaas dhaho, ra-iisul wasaaraha wuu iska ilaaliyaa. Waagii ee teendhada doorashada Xalane ayaa noogu dambeysay madaxda ayagoo soo hadal qaado ereyga Xalane. Booqashada CIA da ninka ugu sarreeyo 3 maalin ka hor gaadmada ahayd ama qarsoodida uu ku tegay magaalada Muqdisho iyo Xalane maxaa isku xiray? War sidee wax u jiraan? Waaya meelo yar yaraa galay, waa idiin soo ogaadaa. Waxaa rabaa wax yar inaa maskaxdiina refresh ku sameeyo. Dadka la socday waagii Cabdiqaadir Nadara Horn Afrique, waagii lagu duulay, waagii Maraykanka uu ku duulay Ciraaq iyo Afghanistan, waxaa xasuusataan magacyo fara badanaa soo shacbaxay ama magaalooyin Kandahara ka mid ahayd, Torabora ka mid ahayd. Yaa xasuusto? Waxaa ka mid ahay ereyga aa baranay, ereygii la dhihi jiray Bagram. Wuxuu ahay saldhig ciidamo calooshood u shaqaystayaal Maraykan ay deganaayeen Bagram. Waa Xalane oo kale waay. Ilahay amarkiisa, Xalane markaan baarbaaray waxaa igu soo dhacay Bagram ayaa igu soo dhacay. Bagram waxay ku tahay Afghanistan. Maraykanka wixii ay soo qabtaan, wixii ay soo qarribaan, wixii ay soo qasaan meeshaasay keeni jireen. Bagram waxaa ku taalay meel lagu jimicsado, meel lagu alamiinto ee ku orordaan bannaan ah, meel qamriga lagu cabo oo baar ah, iyo sidoo kale waxaa ku yaalay suuqyaa ku yaalay oo laga adeegto. Dad iska Afghanistaniyiin ah ama turjumaan ha ahaado ama wax kala ahaado oo la shaqayn jirin way jiraan. Xalane waa tactico CIA da ee degtay waay. Dhagaha fura. Xalane waa tactico CIA da ee degtay, waa sidii tii Bagram oo kale. Warnimayaho, waxaa rabaa dhalinyarada horta inay fahmaan Waxaa jiro calooshood u shaqaystayaal. Hadda inta badan kuwa ugu caansan idinka aa maqasheen waa labo, laakiin dhowr waay, ogaada. Midka koowaad horta maalmahan idaacadaha ka maqasheen waa Wagner Group kuwa loo yaqaano oo Ruush ah, calooshood u shaqaystayaal Ruush ah oo saldhig ku leh Suudaan iyo Libiya iyo Eritrea iyo Etoobiya iyo xitaa Jibuuti. Kuwaas waa kuwa Ruushka. Laakiin Ruushka ogow, kuwa asagana ka tira badan oo aad loo fangareeyo, si ay fangareyso, calooshood oo shaqaystayaal ayaa jiro. Soomaaliya saas ka yihiin, waa ka buuxaan. Soomaaliya gudaheeda ayay ka buuxaan. Meesha ay fadhiyaan adiga ma taqaanaa? Waaya, liiskaan ila fiiriya. Liiskaana ujeedaan, waxaa rabaa inaan idin baro calooshood u shaqaystayaasha ugu horta waa idin sharxi doonaa caloosha u shaqaystayaas laga wado, wax laga wado idin sharxi doonaa. Laakiin marka hore qoladan Academy magacay iska bedeleen, waxaa la dhihi jiray Black Water. Haddaa tahay lafihii hore, dadkii Bariga Dhexe iyo arrimihiisa aad ula socday, ereygan Black Water kuguma cusbo. Black Water waxay ahaayeen caloosha u shaqaystayaal laga qayliyey, meel walbay joogaan magaalada Muqdisho. Firi, yaa xasuusto Maraykanka wuxuu yimid magaalada Muqdisho, soo degay, askartiisu keensaday Marineska 1992-dii. Caloosha ushaqeysaashan Black Waterka kuwa kasi yani magac iyaga magacay badbedeleen ma ahane, weligood way jiri jireen. Tan iyo toddobaatameyadii caloosha ushaqeysaasha way jireen. Waxaa yaab leh, fiiri, waxaan isku xirxira dhalinyaro. 1992-dii markii Maraykanka uu Muqdisho yimid oo Ceydiid ee isdagaaleen, jidka la isku dadagaalayay, qoladan caloosha ushaqeysaasha ah way jireen. Intee fadhiyeen waagaas? Maanta meesha Xalane a u taqaanaan, isla goobtaas ayay fadhiyeen askar Maraykana iyo sidoo kale caloosha ushaqaystayaal iyo madaxda ugu sareysa CIA da. Haddaa idin dhoo ka war, eelboorka Muqdisho, dekada Muqdisho, kor u bax ilaa Jaziiro, ilaa dhulkaas Muuriyo, adiga aag ilaa Madiino, aaggaasoo dhan waxay ahaayeen guryo ay deganaayeen caloosha ushaqaystayaasha. Maanta marka isla Xalanadii ayaa la tegey, caloosha ushaqaystayaasha ka buux. Marka kuwa hadda maanta ugu sarreeya waa Academia la baxeen, laakiin magacooda u taqaanaan ku caanbaxeen waa Black Water. Sidoo kale waxaa jiro GK Sierra, waa qolada labaad ee ugu sarreysa, waa ayagana caloosha shaqaystayaasha. Airscana jiro, waxaa jiro KBR, waxaa jiro DYN Corp kuwa dhahaana jiro, waxaa kaloo jiro L3 Communications jiro, Northrop Grumman ayagana koox kale waaye, Raytheon, waxaa kaloo jiro qoladaas ujeedaan Vanel Corporation, waxaa kaloo jiro MVM INC, waxaa kaloo jiro Securities AB. Adiga marka saasay u tiri badan yihiin. Su-aasha isweydiinaysa marka waxay tahay, maxay caloosha ushaqaystayaasha Soomaaliya ka qabanayaan? Dantooda maxay tahay? Horta caloosha ushaqaystayaasha waa askar hore oo askarnimadii hooshooda ay soo dhammaatay. Dadkan hadda caloosha ushaqaystayaasha Xalana degan, kuwaan aa aragteen hadda xooga weyn oo alminteeyo, dhalinyarada qaar ay soo duubaan maaragta, ee meelaha orordo, jamalka agtiisa iska ordo, maaragta, xitaa gabdhe ay ku jiraan bolonyaal ah, haddaa ku dhaho waa dad kasoo dagaalamay Afghanistan iyo Ciraaq ka hor, oo laakiin maanta askarnimadoodii ku faa'iiday oo hay-adahan caloosha ushaqaysta ah ku biiray. Hadda caloosha ushaqaysta markaa ku biiraysid lacag fara badan waay. Askarta caadiga Maraykanka adaa ka lacag badan, maxaa yeelay saacaddii $100 ku shaqaynaysaa. Marka haddaa dhahdid magaalada Muqdisho tegaa, Xalanaa dhex fadhiisanaa, si ayada hoosheeda u fulinaa, saacaddiina $100 la siinaa, waa taajiraysaa. Marka iyaga ma naxaan dadka Bagram xasuusto, waxay qabtaan way xasuuqaan. Aniga waa waayey wax caddeen ah oo muujinayso in xarumo dadka lagu ciqaabo ee ku dhex taalo Xalane, waa waayey. Laakiin waxaa igu maqaalo ah Baledogle, saldhigga weyn Maraykanka ciidamada ugu tababaray, meel kuwa ii sheegay inay runtaa in kalama ogi, meel dhalinyarada lagu qabto oo yani waxaan ka hadlaynaa koo Arsenal camal hadii lasoo qabto, meel lagu futgediyo oo xaniyaa laga tumo inay ku taal waa la ii sheegay, laakiin Xalane caddeynteeda waa soo waayay. Almuhim, marka waxaa rabay inaan idinka dabageeyo CIA-da ciidamada Maraykanka oo saxda ah ee diiwaan gashan ma shaqaaleysiiso, waxay shaqaaleysiiyaan caloosha ushaqaystayaal. Ogow, caloosha ushaqaystayaasha sharci ma qabto. Waa idinku celinaa meeshaas, sharci ma qabto. Askarta caadiga ee Maraykanka sharcigaa qabto. Caloosha ushaqaystaha qofku rabuu dili karaa, meeshuu rabuu ka dhici karaa. Sharciyo waxaa jiro ayaga ay fahansan yihiin oo ay ka boodi karaana jiro. Yani askariga caadiga ee Maraykanka, tusaale ahaan fiiri, hadda askariga caadiga ee Maraykanka ah hadduu Xalana tago, askarigaas looma ogolo inuu derbiga ka boodo, magaalada toos u galo looma ogolo. Laakiin caloosha ushaqaystaha wuu samayn karaa. Caloosha ushaqaystaha haddii la qabto oo jidka lagu dilo ama bamba la kacdo, ciddiisa yani aasanayso oo aas qaran looma samaynayo, maadaama militariga uusan si toosa uga tirsanayn. Marka caloosha ushaqaystayaasha waa ka faa'iide, waa yani nafsadooda haligeliyaan, Laakiin waa in ay fuliyaan danta CIA da ay ka leedahay. Horta intaas waa iga heesaana u malaynaya. Marka adiga xisaabta isku dardarso, what is going on? Xalane maxaa ka socdo? Maxay caloosho shaqeysaashan meesha ka qabanayaan? Kuwan kale Kenyaanka aragtaan ee suudadka wato ee Xalane dhex fadhiyo maxay yihiin? Waxay dhibka jiraa wuxuu yahay CIA da waxay shaqaaleysiisaa qof alaali qofkii ayada danteed ee ka dhex aragto, ama Soomaali ha noqdo ama Kenyaan ha noqdo ama Ethiopian ha noqdo. Marka waxaan ilaa hadda aan si kasta isku dayo aan soo heli waayey waxyaabaha dhabta ah ee ku heshiiyeen ninka CIA da u yimid la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ninka sirdoonka ah. Laakiin hal mida idinkaga tegaya taariikhda xusideeda mudan: CIA da ninka ugu sarreeya markuu magaalo markuu dal tago, natiijo waa in uu kala soo laabto. Tusaale idin siina, hadda ka hor Sacuudiga waa tuu tegey ka hor inta Sacuudiga Maraykanka atmosphere. Tusaale ahaan ila fiiri mapkan, waa saldhigya dalalka Carabta intooda badan bariga dhexe ee ciidamo Maraykanaa joogo, 4000, 5000, qaarkood aa arkaysaan 13,000. Waxaasoo dhan waa natiijo marka CIA da ee dalalkaas tagtay ee heshiis la gashay, caloosha ushaqaystayaashii gogol xaar ee sameeyeen meesha laga saaray, kadibna ciidamo Maraykan toos ah la keenay oo yacni waa lasku danaysanaa Maraykan kheyraadkaas wara. Fiiri, hadda kahor 92-dii ciidamada Maraykanka markay magaalada Muqdisho joogeen, waxaa maqli jiray dhagxaanay qaateen, carray qaateen, waxbay qaateen. Waxaasoo dhan run ahayd, waa dad loo tababaray oo yaqaano kheyraadka qaarkiis waaye. Marka koley dantooda ayaga fushanayaan, annaga waxaa dhiilaa madaxdeena danteena ha ka taliyaan. Intaas idinkaga tegaya.